Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanto wacan wanaagsan. Asxaabay, waxaan idin haynaa barnaamijyo aad u kala duwan. Waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Waxaa caawa ee channelka oo qayb weyn ka ahaa, ka aani jiray, oo caawa macnaha ku soo laabtay garoonka istaadiyaha ee Stadio Muqdisho, saaxiibkay Batanya. Batanya, maxaa u haysaa asxaabtan niyow? Waxaa ku nacay dadkan dhe iska taagaan. Dadkan maxay idin hayaan? Maradin jogdhawaa mislahayaan niyow? Dadkan maxaa haysaa marka caawa, saxaawo?
Wallahi aa farxadda mid la qiyaasi kara ma ahan. Maadaama uu macnaha YouTube-kayga horo oo magaca aan kalaha, sharafta aan kalaha, macnaha wanaag macnaha lagu soo dhaweeyey, lagu soo dhaweyn doono, waana lagu soo dhaweeyey.
Ababaay.
Wallahi caawa hal heesaa meeshaan inaan kasoo jeediyaan rabaa oo aniga aad aan u jeclahay inaan nala dhegeystaan.
Waa ku dhufanaysaa. Ku dhufo, ku dhufo, ku dhufo.
Sucaad sagal dhalad sabiibay, subaxda kulaniyo salaantii, saldhiga barashiyo sideeni, sibaan baryaba u saaqnaa, sibaan ugu bogi soodkaagii.
Babaay. Jecel mahaan.
Anigu sexan waaye haweenkii.
Maba Hurdaysid.
Sababto maan garan sidee tahay.
Jaaib.
Kolley sahal maaha sidaan qabo.
Waa maqlaysaa gabadha heestan loo qaaday. Kulley waa isgaranaysaa, waana daawan doontaa. Walaalay, saan aqla ma aha. Masaakiinkan nyaanya camal as dhan waa boloolay. Waxaa kulley nin jecel ahayaa taha maleya, hamuun aa ku haysa. Maxaa dhihi leed? Maxaa dhihi leed?
Wallahi waa
Qoftaas maxaa dhihi leed?
Qoftaas meel weyn iga taallaa, brother.
Niyo way qofta ma waddankay nala joogtaa mise qurax joog waa?
Waddankayna la joogtaa.
Walaalay, marka saan masaakiinka intuu kakadoodana ma sugaysaa?
I don't believe.
Guriga
I don't believe it.
Walaalay, saan aqli ma ahan yaaqay. Okay, ay asxaabay, waxaan kala caawa waan su-aaloon weydiin doonaa saaxiibkay Batanya. Batanya, qofkii kugu horreysay aad jeclaatay ilaa hadda ma jeceshahay mise waa waxaa laga dadka oo waxaa tahaa umaleeya tii oo socotaba iska jecel, mise xabadtaada ku dhegantaa kugu ogaay?
Horta aniga horta nin weyn ahay. Horta nin magaalada sumcadii sharaf ku lahaa, wanaag ku leh, oo la yaqaano, oo lasoo dhaweeyo, la ixtiraamo, wuxuu raban loo sameeya, wuxuu diidaan laga reebo. Aniga horta weligay gabar ma jeclaanin, gabar weligay ma jeclaanin, laakiin waa jeclaaday, mar dhowaan jeclaaday. Adig gabadha, adig cabaaraan gabadha isla soconay, waa is jeclaanay, waa isla soconay, waa isla soconay, waa isla soconay, saa iskula soconay. Horta gabadhi waa la guursaday, gabadhi waa la guursaday. Haddii la guursaday, aniga marka maalmaha maalin kamida ii yeertay, waxay u dhahday: "Warniyo, maanta lasoo doonanayaa ee abow, si wax yeel ah."
Oo iyadaaba ku dhihi waa lisoo doonaa.
Haa.
Ajaa'ib waay be.
Aniga waa yaabay. Marka waxaan dhahay: "Gabadhaan Maxay ka wadaa?
Maxay gabadaa?"
Adiga waa la ii yeeray, hooyadaa mar dambe ii yeertay, waxay dhahday: "Niyo batiyayow, kaali guriga mow." Adiga waan socday, gurigaan tagay. Guriga taan tagay, waa laisoo dhaweeyey. Horta liima buranin, liimana xumeyn, waa laisoo dhaweeyey.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Raashinaa la isiiyey, lacagaa la isiiyey, way ii imaaday marka.
Horta aan kaa dhexgalay, saaxiibkeygiyow. Horta hal mid aan weligaa kaala talinaa. Bini aadan kan wax ku siiya ma ahan. Bini aadan kan oo mar walba wax walba uu ku siinayo ma ahan. Bini aadan siismada ugu fiican mise wanaagga ugu fiican waa qalbiga qofka bini aadanka. Hadduu qalbiga kaa soo dhaweeyo, wax walba waa ugu sabri kartaa.
Wax walbuu ku siiyey.
Haa, marka maamadu way kusoo dhaweysay, noo sii gudagal, noo sii gudagal.
Adi maamadu way soo dhaweysay, guriga ay keentay, lacag bay siisay, raashin bay siisay. Adi gabadhi ay imaaday.
Maasha Allah, maasha Allah.
Maas ugu dhahday: "Batina, maxaa ku dhacay? Waa qalbi jabsatay, waa murugeysatay. Waxaan ku dhacay, adaab iga tagay, ani maxaa ii yaal? Meelaad iga tagtay maxaa ii yaal ani?" Adiga gabadhi waxaa loogu sheekay ninkan balwaduu leeyahay, kaniini cunaa, xashuu cabaa, qaadu cunaa.
Adaa iga
Adiga waxbaa loo sheegay.
Waxaan jirin.
Aa, adiga habeena mid ay ii yeertay, ay u dhahday: "Niyo, maxaa kugu dhacay? Waxaasaa lagugu sheegay, kuguma ogeen, maxaa ma ii qiyaamaysaa?" Adiga waxaan ku dhahay: "Wallahi aniga noocaas ma ihi." Adiga maalmaha maalin ka mid ah ayaa la ii sheegay macnaha gabar ayada ay daris yihiin oo ay saaxiibo yihiin oo iskuul isla dhigtaan ayaa macnaha u sheegaysa marka.
Haa, macnaha adi nin wax ku siiya waynaysid, nin wax kuu sheega ma waynaysid.
Waraya aniga cabaar yaa macnaha laga shakisanaaday guriga hata aanan tegayn macnaha hooyada.
Oo baarisaaba kugu socotayba.
Haa.
Sakuurida ku daba socdayba.
Haa. Adiga sidaas u aad gabadh waa la meersaday, habeenkiina waa la guursaday. Marka haddii la guursaday, gurigeedaa la geeyey. Marka waxay dhahday: "Buu kulley waaba la guursaday, calafkiinaa noqon waayey." Marka waxay dhahday: "Buu, waxa u baahantay igu mow."
Wax walba u baahan.
Haa. Ha iga xishoon, aniga walaashaaya ahay. Ani marna noloshidaa tahay, marna walaashaayaan ahay, maadaama oo jecel isla soo wadnay, maadaama cabaar aan macnaha isla wada soconay, maadaama waqti aan isla qaadanay, jawi aan isla qaadanay, isla raaxaysanay, cabaar aan isla joognay, inkastoo calafku ina kala geeyey.
Maasha Allah.
Aniga macnaha meesha olo ii taalle iyo haddana iga taallaa macnaha. Waxay dhahday, "Buu wax walba u baahantay anigu ma daayaan ku iri adiga." Marka wallahi maanta maalin iga xumeedna ma arkin.
Walahi ma jirto maanta nolosha kugu xumeed maantaas waa.
Maanta iga xumeedna ma arkin.
Markii barnaamijkaas oo adiga kugu soo dhacay ayaa naago dhan ba nacdaa umaleeya, saaxiibow.
Adiga ma nicin, laakiin waa iskaga baahanay, inkastoo tii hore weli qalbigii ku jirto ee
Haa, may noloshaada sideedaba haddaa aragtid tan kugu horeyso waaye. Laakiin waa heli kartaa to iyada camal oo aad ku degtid, Ilaahay wuu ku siinaa, sabarkaada le waaye. Laakiin sidii oo taasaa u weysay, waxaa laga yaabaa xataa inaa ka murar dilaacday.
Adigana taasba taas horta waxay ii qabanaysay tu ii qabanaysa inaan helayo maba umalaynaya inuu Ilaahay sii waa gaar, laakiin uma malayna inaan helayo macnaha si ay taas ay ii ahayd iyo laabteeda igu furneyd iyo macnaha iigu wanaagsaneyd ee iigu rooneyd si ay ii ahayd inaan helayo maba aaminsanid macnaha.
Maba aaminsanid. Okay, asxaabay, waa sii gudageli doonaa barnaamijkeena. Waxaana soo wadnaa barnaamij inta iida la gaarin aan wareysan doono dhalinyarada mise ciyaal aad u fara badan. Barnaamijkaasna waxaan qaban doonaa, hadduu Alle idmo, maalinta Jimcada ah, galabta Sabtiga soo gelayso, mise waxaan qaban doonaa galabta Jimcada soo gelayso, Khamiista, hadduu Alle idmo. Haddii oy Khamiistii wayna dhaaftay, ayna dhaafto, waxaan u maleeyaa inayna dhaaftay, adduunyo ma la soconno. Asxaabeedna maysi dhaafin, waa beri galabta. Beri galabta ayaan qaban doonaa barnaamijkaasna, wadada aan ku qaban doonaa, wadooyinkaan ku qaban doonaa. Waxaana aan rabnaa inaan la wadaagno ciyaalkeena yaryarka ah siday macnaha ciidooda ay usoo dhaweyn doonaan. Aan rabnaa inaan idin dareensiino. Asxaabay, waxaan idin leenahay, fadlan channelka markay kugu horeysa hadday tahay, subscribe noo saar, like noo saar, noona sii share gareey si asxaab u qurux badan oo dabeecad fiican aan u helno. Saaxiibkii Batanya iyo adniga idin leh, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.